Gabadhan waxay indhaheeda iskaga shubay goojada indhaha, laakiin ma aysan filayn inay sidaan dhacayso. Waxayna arkay inay ummadda dhan soo fiirinayso, waxayna joogtay galaaskeeda. Galaaskoo dhanna way soo fiirinaysay, waxayna moodeen inay wax ka qaldan yihiin. Markay muraayadda moobilkeeda ku fiirsan, waxay arkay in kuwa ka dambeeya xitaa soo fiirinayaan, qof kasta soo fiirinayo. Waa ayna la yaabay, waxayna isweydiinaysay maxaa ka qaldan dadkan. Ayadana markay dadka fiiriso uma jawaabin, galaaskana way kasoo carareen. Markay banaanka usoo baxdayna dadkana sidii ahaayeen weli oo ayaday soo fiirinayeen. Xitaa wadooyinka markay lugeynaysay qof walba ayadoo soo fiirinaya. Gabadhaana way yaabtay, ayadoo naxsanna gurigeeda imaanaya, waxayna daarinaya TV-ga, laakiin waxay arkeen dadka TV ku jira xitaa ayada soo fiirinayaan, wayna naxe, TV-gana way iska diminay. Maalintii xigteen sidii caadada iskoolkeeda soo aaday, laakiin maalinkan wejigeeda ay qarinaysay. Dhulkan waxaa uu dhacay goojadii, waxaana siinaya wiilkan asagoo si tartiib usoo qabanaya, dhahayana hoo baashaada iga qaado, wuuna ka tagaa. Ayadana hal mar waxay isweydiinay, yarkan muxuu kuu fiiri waa sida dad kale kuusoo fiirinayeen. Waxayna la kulmay xilliga qadada, waxayna weydiinay maxaa iisoo fiiri weysay, dadka dhanna way soo fiirinayeen. Wuxuuna ku dhahay cid kusoo fiirinaysa ma lahan ee markaa isticmaasho goojadan waxaa moodaysaa in dadka dhan kusoo fiirinayaan, laakiin xaqiiqada ayaa waxay tahay inaysan qof dhan kusoo fiirinin oo aysan qof dhanna ku daneynin. Baashaan anaa hadda ka hor isticmaalay, sidaas ayaana dareemay, laakiin ayaan kadib waxaa ogaaday inaysan qof dhan i fiirinin oosan qof dhan i daneynin, ayna tahay waxaasoo dhan waxay maskaxdeeda ka sawirinaysay iyo khiyaali ay ku nooshahay. Markay intaas maqshana qalbiga u degayay, laakiin yarkii waxay weydiinay su'aal ah qofka baashan soo saaray muxuu ku falayay oona ka damacsan inuu soo saaro. Yarkaana isagoo qoslaa ayuu ku dhahay baashan waxaa lagu talagalay dadka aan noloshooda dhan arkin wax danaynaya ama wax xitaa fiirinaya oo u naxariisanaya, xitaa aan weligooda arkin qof waalidkooda ah oo si fiican u danaynayo. Dadkaas ayaa lagu talagalay si ay u dareemayaan inay dadka fiirinayaan oo ay dareynayaan, laakiin si saxda ayaa ah waxaasoo dhan yihiin wax imaginary. Ayadana marka intaas maqasho qalbiga u degaya, waxayna bilaabay inay bahasha isticmaasho. Markii guriga imaadana waxay arkay hooyadeeda soo fiirinaysa, laakiin kaliya waxay ogeyd inay waxaan dhan imaginary khiyaali yihiin ee iyada sawiranaysa, aysan hooyadeed fiirinin. Ayadana qalbiga ku dhisanay. Hooyadeed ayaa la hadlay markii ugu horreysay, waxayna sii waday inay bahasha isticmaasho. Bahasha markay isticmaashaan attention kaliya ka raadinaysay, muraayadda isku fiirinaysa u taalo, ayada xitaa way iscajabinay. Hooyada ayay la sheekaysana, wax kasta oo ogeedna way la sheegay, xitaa waxay dareentay markii ay goojada isticmaasho. Waxayna isleedahay weligaa jaaniskan oo kale markale ma helaysid, laakiin waxay sii weyn ay ahaayeen inuu yarkii ka qarinayo arrin weyn, taas oo xaqiiqada ah sida uu sheegay inaysan wax u jirin.